Dad annaga naga tirsan gobol ahaan na matalaya oo dee afmiishaaraa iyo dad aan ahayn gobolka Saaxilba oo dee brobagandooyinkan iyo waxaan fidinaya. Qaarkood saar qabiil baa hayey, qaarkood xisbiyo cadhaysan bay ahaayeen oo dee wadan xitaa kuwii laga tegey qaar baa cadhaysnaayo aan arkayey oo cadhada ku darso. Kuwaana waxaan leeyahay war waa laydin magacaabi doonaaye, iska samra.
Qodobka aada iyo aadka loo falanqeynaya xalay ama baraha bulshada qabsaday waxa uu ahaa magacaabista loo magacaabay barasaabka gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxaa la leeyahay sirdoon Jabuuti soo dirsatay weeye, Ismaaciil Cumar baa magacaabay, Cira dalka ma maamulo, wax noocaasa. Bal ka warran feedback ah.
Cabdiqani waxaa dhalay Caateeye Fariid oo ka ahaa saraakiishii SNM, isla markaana ahaa raggii dib u yegleelay ama dhismaha guurta Somaliland. Dee ayuu aabiyahaa. Waa nin caruur reer Hargeysa ah ay walaalayihiin. Waa nin reer Hargeysa ka qaba.
Barasaabka gobolka Saaxil loo magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, waxaa la leeyahay beesha Ciise oo kacsan oo dagaal diyaar u ah baa lagu qancinayaa. Sidoo kale marsadii dalka Berbera oo hanti badan maamusha ahna ishii dhaqaalahee dalka baa la geeyey. Bal intaa ka waran.
Dee Cabdiqani Caataye Fariid nin iminka Somaliland yimid maaha. Waa qof Somalilander ah. Dee 20 sanadood noo soo shaqaynayay. Markaa dee markaaba Ciisuhu muu kacsanay, uu inala joogay. Markaa lama odhan karo waa nin iminka kacsanaanta Ciise samaysay. Laakiin de waa Ciisuhuna waa dad ballaaran. Shan dowladood bay ku kala nool yihiin.
Shiinow, sababta farta loogu godayo maxay tahay Caataye Fariid?
Ragga qaar baa dhaliilayo le madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland bay isqabteen. Dee madaxweynihi wasiir weligeedba way isqabsan jireen.
Laakiin qaranka ismay qabsan baad.
Qaranka ismay qabsan. Qofkii ugu horreeyay iscasiyena maaha. Dee haddii la leeyahay Gooja haddii arrimihii dee guddi bay ahaayeen, Maxamed Kaahin baa haystay.
Maxay ka tari kartaa magacaabista la magacaabay kacsanaanta beesha Ciise oo dagaal diyaar u ah?
Run baan kuu sheegay, Ciise uu ku dulmaya Somaliland. Wax allaala wasiir yaroo cayaaraha ah ayuu ku haystaa. Ciise agaasimo ma leh, janan iminkaa la siiyey, maareeyo ma leh, guddiyo kale ma leh. Yacni meeshaa yar bay ku oodan yihiin. Markaa inay saamigooda helaan oo mashaariicda ay helaan oo wadooyinka ay helaan.
Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid oo hore usoo ahaa, sidaa sheegtay, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, hankiisa maanta ee barasaabka inuu ku qanco maxaad ka qabtaa adigu?
Horta waxa weeye qofku qarankiisu marka hore u shaqeynaya. Haddii barasaab laga dhigo, barasaabkuna waa madaxweyne gobol. Haddii agaasimiye waxaasaa loolan lahaa dib uu noqonaa, laakiin ninkan gobolkii ugu ballaanaa Somaliland oo ay Soomaali caalamkuba isha ku hayo ayuu dee maamulayaa, isaga iyo maayarka magaaladu. Wakaa maanta damaashaadku ka socdo, tabashadoodiina waxbaa laga qabtay, buuggii waa laga joojiyey, barasaabkii waa laga bedelay, barasaab ay iyagu wataan baa loo geeyey. Waxay ogaadeen inaan Somaliland reer Awdal cid u dhaamin.
Waxaa igu maqaalo ah in barasaabka cusub ee Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid uu gacanta ku hayo ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo kal hore ku baaqay dagaal. Ma qaboojin kartaa oo arrintaasi xil ma noqon kartaa?
Garaad Wiilwaal waxaan aakhirkay qolaha guurtida ku meeraysanaya ola garaad baa loo yeeray, way soo gurmadeen, waayo ummadii reer Awdal iyo reer Salbadee waxay wada degeen kilarkii. In dabka la damiyo, in Ciisana dee la isugu tago oo la walaalayaal dulqaata, dadku waa wada Ciise, nina caaro ma dheera.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa TSTV Podcast oo aad aaraba kala socotaan falanqeymaha iyo warbixinada ugu dambeeyey dalka iyo dibadda labadaba. Falanqeynta galabta waxaa ila geli doonaa Shiine Gaashaan Cadde oo ah rugacaddaa saxaafadeed iyo aqoon-yahan. Shiine, soo dhawow. Waxaynu falanqeyn doonaa barasaabada iyo guddoomiyayaasha gobolada ee madaxweyne Cira shalay magacaabay. Bal si guud nooga warbixi.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay weriye saaxiibkay TSTV na waan salaamayaa, wariyaasheeda Xamse iyo farsamayaqaankeedaba. Runtii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey barasaabada gobolada dalka oo uu qaarna isku bedelay, Qaarna uu xilka ka nasiiyey, qaarna uu magacaabay. Runtii anigu Shiin ahaan dee ragga qaarna waan garanayaa oo muddaanu dee wada shaqeynay. Waxaan garan karaa inuu nin professor yahay ninka loo magacaabay gobolka Salal, waana nin aqoon-yahana. Runtiina dee raggii xisbiga aasaaseen ah, dee nin dalka iyo dadkale in badan usoo shaqeeya. Waxaa kaloo isna dee aqoon-yahan oo dee saddex dowladood ay dowladdii saddexaad ee magacooday noqonaysaa, Siilaanyo magacaabay, Allaha u naxariistee, Muuse Biixi Cabdi magacaabay, barasaabka loo magacaabay gobolka Sanaag oo runtii isna nin aqoon-yahana.
Maxamuud Raagaha.
Maxamuud Raage. Waxaa kaloo jira oo isna la magacaabay oo aan la ilaawi karin oo ah nin aqoon-yahana oo xisbiyahana oo magaranaysaa aada u ballaaran, Cabdirashiid Cali Mataan, oo isna loo magacaabay magaalada xarunta gobolka Awdal, oo ah runtii nin aada iyo aada u ballaaran oo gobolkana sumcad ku leh, qarankana sumcad ku leh, caalamkana sumcad ku leh. Waxaa kaloo isna jira oo loo magacaabay barasaabka gobolka Saaxil oo ah gobol dee aada u ballaaran isaga laftiisu, oo ah xudunta dhaqaalaha Somaliland.
Cabdirashiid Maxamuud Caate.
Ninka la yidhahdo Cabdiqani.
Cabdiqani Maxamuud Caate.
Maxamuud Caateeye oo ah nin culus oo soo maray xilal kala guduunsan oo ah wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo wasiirka maxay ahayd gaashaandhigga. Waana nin ka soo baxay jaamacadaha waddanka Suudaan oo akademiya, isla markaana ka soo shaqeeyey shirkado ay ka mid tahay Somtel.
Waayahay Shiinow, qodobka aada iyo aadka loo falanqeynaya xalay ama baraha bulshada qabsaday waxa uu ahaa magacaabista loo magacaabay barasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Waxaa la leeyahay sirdoon Jabuuti soo dirsatay weeye, Ismaaciil Cumar baa magacaabay, Cira dalka ma maamulo, wax noocaasa. Bal ka warran feedback ah.
Niyow, horta mushkulad baa inagayna haysata oo khaasatan inaga haysta wax laga lalahaa, oo waxa weeye qofka biniaadankiiba isagoo aan war sugan hayn, qofkan aan aqoon lahayn cidda magacaawda iyo ujeedooyinka qofkan waxa weeye loo magacaabay qaranka inuu adeega ay tahay, ayay dadku iska faalaynayaan. Runtii dad fara badan oo aqoon-yahani dee way eegeen oo dhinaca wanaagsan bay ka eegeen, laakiin dad baa jira ujeedooyin gaaban leh, aqoon fiicanna aan lahayn, oo ama dhinaca qabiil ka eegaya ama dhinac ka eegaya maxay ahayd shaqooyinka uu qaranka usoo qabtay. Oo markaad shaqo qaranka usoo qabato dee dhaliilna waad yeelan kartaa, ammaanna waad leedahay. Cabdiqani horta waa nin reer Hargeysa ah oo Hargeysa ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, isla markaana waxa weeye inan ka soo baxay dee waddanka Suudaan wax ku soo bartay. Waxaa intaa dheer, Cabdiqani waxaa dhalay Caateeye Fariid oo ka ahaa saraakiishii SNM, isla markaana ahaa raggii dib u yegleelay ama dhismaha guurtiga Somaliland dee ayuu aabiyi ahaa. Waa nin caruur reer Hargeysa ah ay walaalayihiin. Waa nin reer Hargeysa ka qaba. Marka waxa weeye dee.
Waxaad ii sheegtay intayna waraysiga barnaamij ka hor inaad jaar ahaydeen oo xaafadan Axmed Gurey degmada ku ahaydeen.
Haa.
Bal ka waran.
Ee runtii ninkaasi dee wuxuu ahaa nin akhlaaq badan oo dhaqan wanaagsan oo muteedaba oo yani waxa weeye dee aan dhibaataba lahayn. Annaga in badan buu naga yaraa, laakiin dee caqligiisa iyo da'diisa markasta kala weyneeyo. De waa ninka howlaha waaweyn loo magaranaysaa mar soo maray dee wasaaradaha waaweyn ee muhiimkaa ee wasaaradda gaashaandhigu ka mid tahay, ee wasaaradda dee cadaaladdu ay ka mid tahay. Marka dadkan faalaynaya dad aqoonba ule maaha, cid shaydaanunbaa kelmad ku dhex tuuray.
Waa run.
Mid yidhaha Jabuuti uu basaasaya. Marka waxay
Qofka markaad shakhsiyadiisa taqaanaba wax laga sheegaa baad leedahay.
Aha, ayo dee qofkii aan aqoonba waxa weeye iminka haddii laba qof ay ku yimaadaan oo dagaalamay oo midku oo caloosha ay ka soo dhacday, islaamku wuxuu ku leeyahay qofka kale dee bal ogow. Laakiin markaba inaad go'aan degdega gaadho, innaga dadkeenu haddii iminka war yaroo beena aad sheegto, waxaa laga yaabaa in uu daqiiqada ku wada gaaro warkaasi. Marka waxbana iskama hubsadaan, dad caadifadu ka badan tahay baynu nahay, waxoogaa xaasidnimona way nagu jirtaa.
Waayahay, aad baa mahadsanta Shiinow. Barasaabka gobolka Saaxil loo magacaabay Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid waxaa la leeyahay beesha Ciise oo kacsan oo diyaar dagaal u ah oo dagaal diyaar u ah baa lagu qancinayaa. Sidoo kale marsadii dalka Berbera oo hanti badan maamusha Ahna ishii dhaqaalaha dalka baa la geeyey. Bal intaa ka waran.
Sida aan kuu sheegay, dee Cabdiqani Caateye Fariid nin iminka Somaliland yimid maaha. Waa qof Somalilander ah. Dee 20 sanadood noo soo shaqaynayay. Markaa dee markaaba Ciisuhu muu kacsanay, uu inala joogay. Markaa lama odhan karo waa nin iminka kacsanaanta Ciise samaysay. Laakiin de waa Ciisuhuna waa dad ballaaran. Shan dowladood bay ku kala nool yihiin. Isagu waa Ciise dee reer Somaliland. Markaa qarankiisa dee wax fara badan buu usoo shaqeeyey. Xaqna wuxuu leeyahay iminka inta noloshiisa ka hadhay dee inuu qaranka u shaqeeyo. Maanta gobolka Saaxil baa la geeyey, berri Awdal baa la geen karaa, wasiir baa laga dhigi karaa, xisbi buu geli karaa, u samaysan karaa, madax buu noqon karaa, baac mushtar buu noqon karaa. Marka waa nin Somaliland ka bilaama, Somalilandna ku dhammaada. Marka in meelo kale la marmariyo, anigu dadka ka soo jeeda dee gobolka Saaxil baan ahay ee gobolka la keenay. Waxaan arkayay dad annaga naga tirsan gobol ahaan na matalaya oo dee afmiishaaraa iyo dad aan ahayn gobolka Saaxilba oo dee brobagandooyinkan iyo waxaan fidinaya. Qaarkood saar qabiil baa hayey, qaarkood xisbiyo cadhaysan bay ahaayeen oo dee wadan xitaa kuwii laga tegey qaar baa cadhaysnaayo aan arkayey oo cadhada ku darso. Kuwaana waxaan leeyahay war waa laydin magacaabi doonaaye, iska samra. Haraagii Kulmiye, Kulmiyihii dee waabu kala yaacay baan u malaynayaa in badanoo xitaa Kulmiye ka hadho caadifadaysta in qabiil lagu geliye. Marka waxaana inaynu ku cilma waxaan kugu darayaa, maanta inan baa lanoo keenay, mas-uuliyiinta dhammaan gobolka ka shaqeyso o dhan waa reer Saaxil. Waxaa kaloo aan kugu darayaa, maanta reer Saaxil haddaanu nahay, dee raggii inan yar farta ku fiiqi lahaa manihin, waayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa gobolka Saaxil buu ka soo jeeda, wasiirkeenii daakhiliga ballaana gobolka Saaxil buu ka soo jeeda, taliyihii buliisku gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa, wasiiro kale aan leenahay gobolka Saaxil ku jiro, maareeyaashii baan leenahay. Waxaan iyana meeshaba laga saari karin odayga maayarada dee caalamiga ah ee maayarka weyne ballaaran ee SNMtan ahaan jiray, Cabdishakuur oo dee aanu madaxweyne u qalmaaba ayaa isna degmadii haysto. Waanan ku mahad Cabdishakuurna, waan aad iyo aad baan ugu ammaanaya waraysi uu leeyahay baan dhegeystay. Uu leeyahay meesha dee dowladdii qaran baa maamulaa, wax allaala waxaa ka jira iyo afka xooglayaashaasi ma jiro. Qaar baa Yurub ka qaylinayey, qaar baa Talyaaniga ka qaylinayey, qaar baa Hargeysa ka qaylinaya. Qof maanta hadduu ka soo horbaxo garanaya, xitaa qaar baan garanayn ba in wasiir ahaan jiray.
Waay Shiinow, sababta farta loogu godayo maxay tahay Caataye Fariid?
Waxa weeye de horta waa iminka isku shaandhayn baa dhacday. Ninkana dee mas-uul horu soo ahaan jiray. Ragga qaar baa dhaliilayo le madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland bay isqabteen. Dee madaxweynihi wasiir weligeed ba way isqabsan jireen.
Laakiin qaranka ismay qabsan baad.
Qaranka ismay qabsan. Qofkii ugu horreeyey iscasiyena maaha. Dee haddii la leeyahay Gooja, haddii arrimihii dee guddi bay ahaayeen, Maxamed Kaahin baa haystay, Siciid Sulub baa ka mid ahaa, Saleemaan Cali Kaala ka mid ahaa, dee guddi bay ahaayeen.
Haddii lagu fashilmay-
Taa waxa uu madaxweynaha dee oran janankii ciidamada ahaa, laakiin inay Muuse Biixina ku xoqaan oo yidhahdaan dee wuxuu ka hor yimid fikirka waa laysu ka hor iman karaa. Qofkii ugu horeeyey iscasileyna maaha. Dee shalayba mid baa istiqaalada dhiibay wasaaradda warfaafinta. Nin ay dabaylahan ka socda Geeska Afrika ama Somaliland oo dee iminka mushkuladii dee waa la iska xalin doonaa xeer Ciise, nin xitaa ay saameeyeen oo ay wax ka bedeleen oo waan meel kalean tegaya dee ma aha.
Waay, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo hore usoo ahaa, sidaa sheegtay, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, hankiisa maanta ee barasaabka inuu ku qanco maxaad ka qabtaa adigu?
Horta waxa weeye qofku qarankiisu marka hore u shaqeynaya. Haddii barasaab laga dhigo, barasaabkuna waa madaxweyne gobol. Haddii agaasimiye waxaasaa loolan lahaa dub buu noqonaa, laakiin ninkan gobolkii ugu ballaanaa Somaliland oo ay Soomaal caalamkuba isha ku hayo ayuu dee maamulaya, isaga iyo maayarka magaaladu. Markaa Berbere marka la leeyahay dee waxa weye waa istiraatiijiyadda caalamkaba aynu ka iibino. Ninka Berbere jooga iyo ninka Hargeysa joogaaba waa iska madaxweyne, iyo ka Boorama joogaaba. Marka waxa weye waa waxa lagu aaminay, yacni markii kartidiisa la arkay iyo aqoontiisa la arkay ee la arkay oo ay saami qaybsiga la eegay, dee waxa weeye waxa ninkani dee maadaama uu intaasoo wasiiro soo maray, dee gobol weyn waa in loo dhiibaa.
Saami qayb in Ciise la soo dhaweeyo. Run baan kuu sheegaya, Ciise uu ku dulmaya Somaliland. Wax allaala wasiir yaroo cayaaraha ah ayuu ku haystaa. Ciise agaasimo ma leh, janan iminkaa la siiyey, maareeyo ma leh, guddiyo kale ma leh. Yacni meeshaa yar bay ku oodan yihiin. Markaa inay saamigooda helaan oo mashaariicda ay helaan oo wadooyinka ay helaan, oo iminka waxa weye wadadan ka soo baxaysaa dee Jabuuti ilaa Boorama waddaas ku xiraysaa, wax walba ka magaranaysaa. Marka waxa weye gobolkooda iyo meeshooda iyo gobolkooda dee nimcuu leeyahay, dee gobollada Somaliland bay ka mid yihiin. Marka waxa weye ninka reer Somaliland gobol kasta waa la geyn karaa, laakiin waxaa marmar baa iska dhacaysa inaanay dee gobollada qaar u bislayn in cid kale la geeyo. Marka waxa weeye isaga waa loo xulay dadka waxgaradka iyo intellectualiska iyo aqoonyahanka reer Somaliland oo dhan aad baa loo soo dhaweeyey.
Waay, maxay ka tari kartaa magacaabista la magacaabay kacsanaanta beesha Ciise oo dagaal diyaar u ah?
Beesha Ciise horta waa beel dulqaadku ku badan yahay, maha dad iska firig firig leh. Iminka gar iyo gardarraba iyagii baa la isku duubo, la yidhi war Ciisow, Ciisow gardarra kasta qaatee, wax ka weeyaba waxay arrinkan iyo yaanu waddankaynaga burburin oo mushkuladdu dee buuggii keena waa adiga ka dhacay Awdalo hoyga qalinka ahayd, waa kii hoyga dhiigga ugu bedeli gaaray. Laakiin istiraatiijiyadii iyo caqliyaddii ay xukuumadda Somaliland la timid ayaa inqilaabkii halkaasi ay soo riixayeen Jabuuti lagu xamanayey ee Xamar lagu sheegayey, oo Xamar waaba caddaysataa dee, ee meelo kale fara badan lagu sheegayey. Wakaa maanta damaashaadku ka socdo, tabashadoodiina waxbaa laga qabtay, buuggii waa laga joojiyey, barasaabkii waa laga bedelay, barasaab ay iyagu wataan baa loo geeyey. Waxay ogaadeen inaan Somaliland reer Awdal cid u dhaamin. Marka waxa weeye inagu ma doonayno haddii iminka dagaalku maaha mid Salal iyo Awdal ku ekaanaya, Jabuuti buu gelayaa, Etoobiyuu gelaya. Iminka garaadadani waa gurmad, garaad Wiilwaal waxaan aakhirkay qolaha guurtida ku meeraysanaya wala garaad baa loo yeeray, way soo gurmadeen, waayo ummadii reer Awdal iyo reer Salbadee waxay wada degeen kilarkii. Marka waxa weeye in dabka la damiyo, in Ciisana dee la isugu tago oo la walaalayaal dulqaata, dadku waa wada Ciise, nina caaro ma dheera. Marka waan ku kalsoonahay maadaama dhaqankiiba ay ku dambeeyeen.
Waayahay, waxaa igu maqaalo ah in barasaabka cusub ee Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid uu gacanta ku hayo ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo kal hore ku baaqay dagaal. Ma qaboojin kartaa oo arrintaasi xil ma noqon kartaa?
Wallaahi horta dee ugaaska beesha Ciise qof ma maamulo. Waxa maamulaa waa gende. Iyo doorkan iyo daaroodkan iyo hawyahan iyo siyaasaddu weerariso bilaa dhaqana oo aan madax dhaqan oo hagaagsan lahayn. Walaa daaroodku waabuu yar leeyahay, hawiyaha iyo Isaaq way baabeenba kuwiisiba. Caana boolo midho maamka yaacaya. Salaadiintii hagaagsaneen odaygaa Habar Jecel ee Suldaan Cabdilaahi ayaaba ugu dambeeyaba.
Sultaan Cali, haa.
Waxaan ka dambeeya imika 90% waa bab weeye. Halleeyadan iyo dee dadkan caana boolaa isku soo shubay.
Waay, maxaa tiri ugaaska Ciise ganda maamula?
Dee baarlamaan bay leeyihin gende la yidhaahdo. Markaa gandahaasaa go'aamay, waa 40 qof. Marka waxa weeye siyaasina ma Ismaaciil Cumar Geelle ma maamuli karo.
Waa wey Ciise.
Haa, markaa gendaha baarlamaanka isagu wuu goynayaa, waa jeerinka wuu sheergaraynayaa un. Laakiin fikirka iyo dooda haddii nabad la qaadanayo iyo haddii colaad la qaadanayana waxa maamulaya waa gendaha weeye oo baarlamaanka ansixinaya.
Doorkiisii wiil Ciise miyaanu qaadanayno, taladiisa dhiibanayno, ugaaska ku odhanayno ugaas bal arrintana deji?
May, qof sidaa inaguba talooyinka u dhiibanayno, maadaama isagu beesha ka tirsan qof mudan ma yahay, dee may xagga wanaagsan uu ka shaqaynaya. Marka waxa weeye dee ugaaskana waa saaxiib oo dhan laba nin oo dhalinyaro ah, tala soo jeedin buu leeyahay, tala soo jeedin ayuu leeyahay. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele waa isku mid, laakiin go-aanka gendaha leh.
Waayahay, dad badan baa sheegaya oo leh Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid baa marka horeba colaada gobolka Salal hurinayey, iminkana waxaa laga yaabaa inay iska degto markii xil loo magacaabay, xil buu doonayay. Ba arrimaha ka waran?
Arrimaha waa waxaan waxba ka jirin, waa brobaganda daciifa.
Inankani fidmaba kama shaqeeyaba, dadka Ilaahay fidmada u dhaliyaba maaha. Xitaa waa nin dadkiisa isaga dhex jira markuu wasiir maaduu noqdayo. Haddaan wasiir waa nin dadkiisa isaga dhex jira. Nin war loorana maaha. Xilliyadii dagaaladiina de waa inamadii Ilaahay ka dambeeye dhashay. Marka qalin iyo aqoon iyo waxa waa laga yaabaa, laakiin waxaan u malaynayaa qolooyinka noocaa leh waxbaa iskaga qaldan dadkeena. Waxaa kaloo iminka, Xamso, aada inoogu badan waxa laga reer hebel. Qof baa intuu meel soo istaago oranaya anigu reer hebel baan nahay. Dee intuu reer hebel la toos tashaday, reer hebel go'aan soomay saarin.
Isaga afkiisa ku hadlaya.
Isaga afkiisa ku hadlaya. Cid allaale cid ku matashaana ma jiro. Markaa dadka reeraha had iyo goor ku dhegan ee qabyaaladu ay madax martay, dee way reeruhu boqolaal sano ka hor bay dhasheen, ma reer iminkana baranayaa jira? Ya. Markaa rag iyo dumarba iminka dad baa jira dee maganaysaa waxaa ku shaqaysta. War Ilaahay ina ka yeela waan leenahayo. Waxaan waa dee waa lagu record garaynayaa. Dee waxaan leeyahay bal qabyaaladaana bal haddaydaan iska dayn karayn naga khafiifiya.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Shiine Gaashaan Cadde. Eedaanka salaada maqrib baa naga soo galay. Intaas ayaan ku joojin doonaa, daawadayaal, waraysigeena caawa. Tan iyo intaan waraysiyo noocan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.